Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xiisadaha dunida degal kasta. Qodobada ugu muhiimsan ee aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey sharka Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid a suxufiyiinta ugu caansan dalka Sacuudiga oo ku dhowaa boqortooyada Sacuudiga ayaa xabsi dheer wajahaya kadib markii uu shaaca ka qaaday isu soo dhowaanshaha siyaasadda ee Israa'iil iyo dalka Sacuudiga. Dalka Masar ayaa ku hanjabtay tallaabadii ugu dambeysay oo ay sheegtay inay diyaar u tahay in faragelin militari oo shisheeye ay ku qaado dalka Liibiya iyo dalka Itoobiya, xilli baarlamaanka dalkaasna uu ansixiyey in Cabdifataax Siisi uu leeyahay awoodda faragelinadaas. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo xaaladiisa laga dayrinayo islamarkaana isbitaal la dhigay. Itoobiya iyo Somaliland oo khilaafkii ugu xumaa ka dhex taagan yahay iyo qodobo kaloo dheeri ah ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Wararka ugu dambeysay ee ka imaanaya Dhuusamareeb waxay ku waramayaan aqalka madaxtooyada ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb inuu ka furmay shir rasmi ah oo wadajir ah oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada. Waxaa shirkani dhinacyada ay yeelanayaan looga fadhiyaa inay isku raacaan moodalka doorasho ee la doonayo in dalka ay ka qabsoonto. Dhinacyada ayaa muujinaya inay ugu yaraantii ay wada hadli karaan, gaar ahaan xidhiirka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Waxaa xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ay yeelanayaan kulamadii ugu dambeysay oo ay doonayaan inay ugu gogol xaadhaan in xal laga gaadho arrimaha ismarwaaga siyaasadeed ee dhinacyadani. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laysla meel dhigay in aan hadallo xiisadda abuuraya aan dhinacyadu isweydaarsan, islamarkaasina la sameeyo tanaasul siyaasadeed inta shirka uu socdo. Waxaa kale oo shirka Dhuusamareeb lagu wadaa inay ku biiraan wafdi ka socda gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka, sida wararku sheegayaan, ee xisbiyada ah uu ka qaybgeli doona. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalida, warar laga helayo dhanka Itoobiya waxay ku waramayaan in qolaal rasmi ah uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan ayaa Somaliland si cad loogu faahfaahiyey sida ay Addis Ababa uga xun tahay qorshaha ay ku soo dhoweysay wafdiga ka socda dalka Masar, tallaabadaas oo ay tahay Itoobiya mid dhaawacayso iyadoo heshiis ay kula jirto Itoobiya taagada Berbera, islamarkaana ay sheegtay Itoobiya inay dhaawaci doonto wada shaqaynta ka dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa dhambaal faahfaahsan waxay gacanta u gelisay Somaliland iyadoo laga sugayo jawaab rasmi ah, waxaana haddii ay ka gaabsato Somaliland Itoobiya u fahmi kartaa warkeeda in la diiday oo aan muhiimad la siinaynin, taas oo xumayn doonta xidhiirka labada dhinac. Toddobaadkan wafdi ka socda dalka Masar ayaa tegay Somaliland, iyada oo la sheegay in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in xidhiidh ay la samayso Somaliland dalka Masar. Somaliland oo horey xidhiidh soo jireen lahayd ula lahayd dalka Itoobiya ayaysan macquul ahayn inay isu keento labada dal ee xifaaltanka adag uu ku dhex marayo webiga Niil. Itoobiya ayaa maamulka Somaliland waxay la leedahay xidhiidh dhanka ammaanka ah, iyadoo sidoo kale Hargeysa uu joogo qunsul dalka Itoobiya. Sidoo kalena Itoobiya waxay muhiim u tahay mashaariicda Berbera oo ay ku leedahay saami qaybsiga 19%. Waxay tallaabadan Masar ay ku soo dhoweysay ay ku tilmaameen siyaasad qariska tuurnimo ah oo u rogi karta inay jarto xidhiirka kala dhexeeya Itoobiya. Si kastaba, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sharxay xidhiirka cusub ee Masar inuu yahay mid khuseeya dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, isla xilligaasna aanu saameyn doonin midda ay horey ula lahaayeen dowladda dalka Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka waraabka iyo khayraadka biyaha ee dalka Masar Maxamed Aadil Aati waxa uu xaddii sheegay in Masar aysan weligeed u taagnaan doonin caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale dhibaatada ka soo food saartay inay iska indhatiraan biyo xidheenka Ethiopian Gare. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ay qabteen guddi hoosaadyo shir ballaadhan oo baarlamaanka ah.
Kuwaas oo ka arrinsanayay in la fasaxo in madaxweynaha dalkaas uu leeyahay awood uu ciidan ugu diri karo dal ka baxsan xuduudiisa. Sinaba maahan, weligan uma taagnaan doono, iskama daawanayno dhibaatada dalka Masar ka haysata dhinaca dibadda oo ay ka mid tahay biyo xidhaanka webiga Niil iyo sidoo kale dalka Liibiya, ayuu sheegay wasiirka waraabka ee dalka Itoobiya. Wasiirka Masar waxa uu xusay in madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Siisi uu si dhow uu ula socdo wadahadallada Gareen. Waxa uu shaaca ka qaaday in istaraatiijiyadda hadda ee wasaaradda ay diiradda saarayso xaqiijinta adeega biyaha ee Niil iyo mashaariicaha beeraha. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay hadda ballaarinayso adeega nidaamyada waraabinta oo ay isticmaali ahayd nidaamka waraabinta dadka. Xilli sii horeysay, golaha difaaca ee qaranka dalka Masar oo uu hogaamiyey madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Siisi ayaa Axaddii ugu dambeyntii sheegay in dalkiisa uu meel marinayo tallaabooyinka laga qaadayo siyaasadda dibadda ee ay ka mid yihiin dalka Liibiya iyo dalka Itoobiya. Hay-adda difaaca ee dalka Masar waxay ku celisay go-aankeeda ah in Masar ay soo afjarayso faragelinada shisheeye ee sharci darrada ah ee sii xumeynaya xaaladda nabadgelyada ee dalka Liibiya. Xilli madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Siisi maanta baarlamaanka waddankaas uu ansixiyey islamarkaana meel mariyey in ciidamo loo diri karo meel ka baxsan xuduudda dalka Masar. Baarlamaanka Masar ayaa ansixiyey in madaxweynaha dalkaas uu awood u leeyahay inuu ciidamo u diro dalka Liibiya, iyaga oo ku lifaaqaya ansixintiisa xilliga rasmiga ah ee la fulinayo. Baarlamaanka dalkaas waxay sheegeen in Masar ay ciidamo u diri karto dalkaasi dariska ay yihiin ee Liibiya oo ay ku loolamayaan dalka Turkiga. Cabdifataax Siisi ayaa ansixintan kadib waxa uu awood buuxa u yeelanayaa inuu ciidamo u diro Liibiya iyo meelaha kale ee ka baxsan dalkiisa oo ay ku jirto webiga Niil. Masar ayaa iyadu ku doodaysaa inay ka hortagayso duulaanka Turkiga ee uu ku soo qaaday galbeedka Libiya, maadaama dowladdiisu gacansaar la leedahay ciidamada Khaliifa Haftar. Dhanka kale, suxufi u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Cabdilxamiid Gaben waxa uu marar badan ka soo muuqday warbaahinta caalamiga oo ay ku jiraan warbaahinta dalka Israa'iil, isagoo muujiyey taageerada Israa'iil. Telefishin xaruntiisu yahay Riyaad ayuu ka soo muuqday Gabin, waxauna dhaleeceeyey Falastiin iyo Iiraan. Waxa uu caddeeyey taageerada Sacuudiga ee qorshaha Israa'iil iyo qayb ka mid ah Daanta Galbeed. Hadda waxa uu wajahayaa xukun ugu yaraantii 10 sannadood. Muuqaal warbaahinta gilgilay isbahaysiga Sacuudiga ayaa saxafiga oo falanqeeya arrimahaas Cabdilxamiid Gaabin ayaa si xooggan uga soo horjeestay Iiraan iyo Falastiin. Muuqashadiisa fagaaraha oo muujisay taageerada Israa'iil ee qorshaheeda dooxada Urdun. Gaabin waxa uu ahaa wariyihii ugu horreeyey ee Sacuudiga ah oo ku soo daabaco qoraal fikradeed wargeysyada dalka Israa'iil. Muuqaalkaas ayaa ku dhowaad sababay dhacdo diblomaasiyadeed oo ka dhaxaysa Sacuudiga iyo Jordan, sababtoo ah waxaa jiray soo jeedin in lagu wareejiyo Masjidka Aqsa. Dadka Jordan ayaa aada uga xanaaqay tallaabada wariyahaas. Wariyahan muuqaalkiisa TV-ga gudaha Sacuudiga waxa uu muujiyey fikir ka jira dalka Sacuudiga, balse ma aysan jeclaysan in ilaa iyo heerkaa la caddeeyo. Sacuudiga ma sheegi karo xorriyad, ayuu yidhi walaalka wariyahan. Dilkii Jamaal Khashoggi weli waxaa la xasuustaa, mana jiro dhacdo kale oo dunida noocaas uga dhacday. Wariyahan ayaa muuqaalkiisu waxa uu ka dhex abuuray xiisad Falastiin iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Wariyaha ayaa inta badan ka mid ahaa kuwa dowladda boqortooyada afkeeda ku hadla, waxayna ka baqeen inuu u wareego dhinaca ikhtiyaarkiisa dhegaystayaasha, maadaama loo tixgelinayo inuu ka mid yahay saxafiyiinta ugu saameynta badan gudaha dalka Sacuudiga sanadihii dhowaa. Maamulka ayaa joojiyey muuqaalkiisa warbaahinta, laakiin halkaas kuma uusan joogsan. Dhowr bilood ka hor, wasaaradda arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa ku wargelisay in dhalashadiisa lagala laabanayo. Wariyaha ayaa ugu dambeyntii xabsi la dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey eedeymo la xiriira inuu basaas u ahaa waddamo shisheeye iyo inuu been abuur ka sameeyey dukumiintiyo si uu u helo dhalashada Sacuudiga. Waddanka shisheeye ee lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay waa Israa'iil. Eedeymahaas ayaa wariyahan waxaa ku wajahayaa 10 sannadood oo xabsi ah, balse markii dambe ee xiisadda ka dhex abuurtay Israa'iil iyo dalka Sacuudiga, maadaama loogu yeedhay basaas inuu u ahaa dalka Israa'iil, Sacuudiga ayaa eedaha dhinaca kale u leexiyey. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey mar kale taageero Ikhwaanulmuslimiin. Juun 17-keedii 2020-ka.
Maalmo uun ka hor inta aan la qaban Gavin waxa uu ku baaqay: "Wax badan ayaa laga sameeyey xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya oo ah dadaal lagu jiro in lagu carqaladeeyo himilooyinka Iiraan," ayuu ku shaaciyey muuqaalkiisaas. Gavin waxa uu gudbiyey qadka cas ee Sacuudiga. Mas-uuliyiinta boqortooyada waxay codsanayaan in xidhiir kasta oo ka dhexeeya muwaadiniinta Sacuudiga iyo dowladda Israa'iil ay si adag u maamuli doonaan. Amiirka Sacuudiga waxay ka baqayaan inuu si geesinimo leh uu u caddeeyo xidhiirka Sacuudiga Israa'iil, waxayna aada uga naxeen inuu diyaar u yahay inuu dhaleeceeyo Falastiin. Ugu dambeyntii, boqorka 84 jirka ah ee dalka Sacuudiga, Salmaan binu Cabdicasiis, ayaa la dhigay isbitaal ku yaal magaalada caasimadda ah ee Riyaad, iyada oo ay gubanayaan kaadi haysta, sida la soo xigatay wakaaladda wararka ee SPA. Boqortooyada dalka Sacuudiga oo uu xukumayay tan iyo 2015-kii ayaa mari doona tijaabooyin caafimaad, siday sheegtay wakaaladda wararka. Kadib markii warkan la shaaciyey, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa hakiyey booqasho jadwalaysan oo uu ku tagi lahaa dalka Sacuudiga.